Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, faham maaragtay aan wax ku kala garanana siiye maaragtay, si aan maaragtay dadka dhumay oo habaabay maaragtay aan wax ugu sheegno, dadka fahamkii ka dhumay maaragtay ee maalin kasta muusiga gaarka loo shido ee dadkii ka haray, khaasatan dadka hayb ahaan aan kasoo jeeda maaragtay oo Jaalahawiye iyo kuwa gobollada dhexe joogaba. Nuxurka marka aan oon maanta ka hadlaya waxay tahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay sharcigay u baahan tahay. Beebaxumo duqoobo carab ka dhamaado seven haddii lagu dhufto qalqalayo, waxba macnaa uma sameynayo. Cid loo dhiibo iyadoo ka badan baabuurtan oo beebayaalkan ay ka badan yihiin, taangiyaal ay joogaana, waxba macnaa ay samey weysay. Soomaaliya waxay u baahan tahay sharci. Waay gaari carab ka duqoobay wax macnaha u sameynaya male. Kii lagu gubi lahay unbaa Shabaab loo soo dhiibaa, wax macnaha weyn oo ka jira male. Challenge-ga Soomaaliyana waa ka weyn yahay maaragtay wax oo dhowr baabuur la tusiyo. Laba, waxaan rabaa maaragtay maanta inaan ka hadlo maamul goboleedku waa xun yahay, dowladaan taageersanahay. Waa cadiifad qabyaaladaysan oo fahamka dadka looga garaacaya Hawiyaha. Maamul goboleedka Puntland dowladdu waa ogoshahay, kan Jubbaland waa la ogolyahay, lama dhaafi karo, waxbaa lagu haystaa. Maamul gobol iyo maamul degmo iyo maamul tuulo laysku daraa waxaa la yidhaha dowlad. Qof madaxtooye fadhiya oo shaaribadheer oo maaragtay Itoobiya iyo bad iyo beriba Shiine ka iibiya dowlad lama yidhahdo, qofaa la yidhaha kaas, qof dictator ah la yidhahdaa. Laakiin dowlad waxaa la yidhahdaa iyo qaran, dal maamul goboleed leh, maamul degmo leh, maamul tuulo leh, maamulka hoos loo daadijiyo, magaalo kasta immigration ay leedahay, boolis uu joogo, caafimaad uu ka jiro, kaasaa dowlad iyo qaran la yidhahdaa, state kaasaa la yidhahdaa. Laakiin beenta iyo barobagandada faham darrada nagu dhacday waxaa ka mid ah in dowladnimadii aan u aqoonsano oo ay naga qaladotay dictatorka ay la soo istaagaan dumar burus tuuraya, maamul goboleedka ma rabno, maamul goboleedka ma rabno. Maamul goboleedka ma rabtid, laakiin maamulka aad rabtid waa kuma? Marka waan hal nin maamulka aad rabtid, hal nin aad rabtaa. Adduunka waxaa ka jira United States, United Kingdom. Adduunka boqolkii inta ugu badan 90 dowladaha ka jira maamul waa maam waxawaaye federal waay, federal oo maamulku uu daadegsan yahay oo hoos u daadegsan yahay oo meel walba waxay rabtay hesho waay. Laakiin maamul goboleedka ma taageersanid, dowladaan taageersanahay, warkaas waxaa ku jira caafimaadaan rabaa laakiin cirbad ma ogoli, caafimaadaan rabaa laakiin cirbadda ma ogoli, caafimaadaan rabaa laakiin kiniina ma cunayo lama tahay, caafimaadaan rabaa laakiin isbitaal ma aadayo lama tahay, caafimaadaan rabaa isbitaalna ma aadayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maamul goboleedku waa dowladda bilowgeedii, as-aaskeedii lagu heshiiyo dowladnimada waay. Soomaaliya waxay u baahan tahay maamul aan madaxtooyada Muqdisho laga keliya aan maarata looga talin, ee hoos u daadegsan, ee qolo walba macnaha kaabayaalkeedii dhaqaale iyo dekedeedii iyo nolosheedii si u samaysato, si ay u noqoto haddii Muqdisho dagaal ka dhaco ay u burburto si oo ama dhibaata ka dhacday sida hore u dhacday meel kaloo la aaday si aan loo waayo dadka Soomaaliya is u kala qaxin. Waxay u baahan yihiin maamulka hoos in loo daadijiyo, iyadoo cid walba baahideeda dhaqaale iyo horumarineed aan laga hor istaagin. Waa inaysan qabiil gaar ah uusan dheeraanin, qabiilaad kalena aan la dhibaataynin. Waa in qolana aysan fasaxnayn, qolana aan la xumaynin. Maamul goboleedka marka maamul goboleed iyo maamul tuulo iyo maamul degmo oo la isku geeyaa dowlad la yidhaha. Dadka yaa la qaldin, war Hawiyow yaa la idin qaldin, war Hawiyow yaa la idin qaldin. Maamulkii maamul goboleedkii Muqdisho samaysta, oo maamulkeena Hirshabeelle u sameeya dekad iyo nolol, oo maamulkeena Galmudug baastow shalay waxaa lagu quuri waayey inaad ka qayb gashay xataa Baydhabo. Laba ilkoo dheeraad leedahay baastow, nin Habargeeroo Sacad haa tahay, Carabi Xaashigey nin reer Diini oo reer Warsamaa waay, Farmaajo nin reer Diini oo reer Dalaal waay. Farmaajo Carabi Xaashigenay gacantuu ku dhigay, meel kastuu la aadaa, meel kasta waa geynayaa.
Adigana xeefaad diraca ku dhegan tahay iyo gogoradda iyo maalka bahalkii haddii la dhihi jira maaragtay macuusta ku dhegan tahay. Dowladnimada marka aan goobayno hadday noocaas tahay, macnaha oo aan rabno inaan dad saas isaga bareejeyno, waa habawnay maaragta. Baastow, saaxiibkii Caliyar waxaan leeyahay, Caliyarow, Jubbaland ma aadid. Baastow, adna Jubbaland ma aadid, Puntland ma aadid, Somaliland ma aadid, Koonfur Galbeed ma aadid, meel aad matashid male. Farmaajaad waxaad u xooraantaan Galmudug dhibaataynteeda. Taasna waxay noqonaysaa jaariyado u shaqeeya Farmaajo ee siyaasiyiin la idinkuma tilmaami karo. Farmaajo tala ma sii kartaan, Farmaajo ma dhihi kartaan maxaa Hobyo u hor istaagtay, Farmaajo ma dhihi kartaan maxaad ugu qataartay, maxaad isugu qataartay Cayr iyo Mareexa baarkii Xawaadle, maxaad lacagta ugu bixinaysaa, ma dhihi kartaan maxaad Xeraala lacagta ugu bixisay iyo haddii Ilahay kuriya meeshii la dhihi jiray Balanbal oo hubka ay u gadanayaan, ma dhihi kartid maxaad u hor istaagaya dadkanaga. Laakiin kamaryari jaajuusa oo u shaqeeya Farmaajo xogta u geeya siyaasad maaha, siyaasad maaha, ceeb waay, xaasha lilah, ceeb waay, waa ceeb. Maxaa yeelay xogta Caliyarow walaalow aa qaadid adiga iyo Baasto xogtaa qaadaan oo Farmaajo aad u geysaan, waxaa kasoo qaadaan Galmudug, Habargidir kasoo dhex aruurisaan Habargidir. Marka inaad xogteeda kasoo aruurisaan ee Farmaajo u geysaan, siyaasadda meesha ay ka noqotay raggaasaan uga baahanay maarata inay soo caddeeyaan, dadkuna inay fahmaan waayo macnaha qaladka jira heerkuu la egyahay. Aniga example nin Habargidiraan ahay, xogaan Farmaajo u geeyaa, ciddaydaan soo jaajuusaa, odayaalkan lacag laaluusha siiyaa, odayaalkan ka hadashiiyaa, meelahaasaa shaqeeyu tahay. Shaqadaas shaqa gawaadnimaa waay, waa shaqa raqiisa. Ninka naagaha iibiya sharmuuto duqowda gawaaday noqotaa. Islaanta sharmuutada markay duqowdo see sharmuuto u tahay oo u dhamaata, iyada gabdhahay sii iibisaa. Okay, gabdhaha qofka iibiya oo gabdhaha iibiya tiisana waa iibinaya, wax macnaha kuma jiro. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha saaxiibada iyo Habargidir oo xildhibaanada ah ee Galmudug jaajuusideeda keliya Farmaajo siyaasadan u matalnaa leh, siyaasad lama yihahda waxaas, waxaa la yihahdaa shaqo gawaad waaye, waa shaqo hoose maaragta. Galmudug meeshaanay ka liidataa, meeshaanay ka dhibaataysan tahay, beriyahan Ashcariyaan kuusoo wadaa, Macalin Maxamuuda xagga ka keenayaa, haddii Ilahay ku ranaya baasta lacag hala siiyo. Aniga waxaa la yihahdaa Qoorqoor, waxaan ka shaqeeyaa Cadaadiyo Dhuusmare baan isku diraa. Intaas Farmaajo in loogu qosol siiyo oo isna kugu qoslo, haddii ay saas ah siyaasad la mooday, siyaasad lama yidhaahdee, maalmihii khasaaray iyo dadkii khasaara la yihahdaa. Maxaa yeelay Qoorqoor Puntland ma matalo, Caliyar Puntland ma matalo, Baasto Puntland ma matalo, Baydhabaland ma matalaan, Hirshabeelle ma matalaan, Koonfur Galbeed ma matalaan, Jubbaland ma matalaan, Muqdisho ma matalaan. Dhulka ay joogaan waxba ma hayaan. Keliya raaligelinta Farmaajaha meesha loo joogaa. Siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa wax sheegay, Caliyaraa u jawaabay, siyaasad maaha, siyaasad maaha. Waxaasoo kale waa dhaqan xun waaye, waa faham xun waaye. Laakiin dadka inta wareereen ayay waxay kale oqon waayeen ushii iyo feerkii, waa kale oqon waayeen, waa wareereen, jugtiyaa ka badatay, qaraxii iyo xabaddii waa kale oqon waayeen, dhimashadiyaa ku badatay, waddadiyaa laga xiray, noloshaa lagu caburiyey. Way inay fikiraan oo ay kala gartaan nolosha biniaadamka caadiga way faham waayeen. Cabir saxa oo ay dhibaan male, waa wareeray maaragtay. Ninkii kor u kaadiyey wuxuu yidhi culamo dowlay wareersaan nahay, marka dhinaca u kaadina ma naqaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal inaan horta idin fasiro maamul goboleed iyo maamul tuulo iyo maamul degmo oo laysku daraa dowlad la yidhaahdaa. Laakiin nin madaxtooyada Soomaaliya dhex fadhiya ee ciddiisa wuxuu raba u dirsaya safiirada isagu qaata, dowladkaas lama yidhahdo. Dowlad waa state dhammaystiran oo bad iyo bari iyo badba maaragtay maamulkooda uu ka jiro, oo dadku isku nolol ay yihiin, oo caasimadda nolosha ka jirta iyo baahida caasimadda taalla ee caasimadda macnaha wax kastoo looga baahan yahay gobollada laga heli karo, caafimaadka caasimadda yaalla gobollada laga heli karo, dekedaha caasimadda ka furan gobollada laga heli karo, dadka qabiil aan loo takoorin, siyaasaddu aysan noqonin aniga ciddii aan taageersanayn waa in la caburiyaa, siyaasaddu aysan noqonin laaluus dad laga soo qaato, siyaasaddu aysan noqonin badda tooniheedu ciddii la raba la siiya, siyaasaddu aysan noqonin naago iyo niman cidlaaho lacag lagu bixiyo la yidhaahdo maamul goboleedku waa xun yahay, maamul goboleedku waa xun yahay. Haddii maamul goboleed uu xun yahay, maamul dowladeedna waa xun yahay. Haddii maamul goboleed uu xun yahay, maamul madaxtooyena waa xun yahay. Haddii maamul goboleed iyo maamul tuulo iyo maamul degmo uu xun yahay, maamul hal nin oo madaxtooye ku haystana waa xun yahay. Haddii maamul goboleedka iyo maamul tuulo iyo maamul degmo iyo maamulka oo hoos loo daadejiyo adduunka siduu horumar ku gaaro ay xun tahay, dictatornimadaa fiican. Saas soo wadal. Marka dictatornimaduna wax jira maaha. Qof shaksiya, hal qof oo shaksiyana dowlad maaha.
Hal qof oo shaksiyana maamul maaha, laakiin maamul waxaa la yihahdaa maamul hoos loo daadejiyey, gobol ilaa degmo ilaa tuulo, inuu wax kasta laga heli karo. Qofka xanuunsada in Xamar loo soo qaado maaha, qofka jaba in Xamar lagu kaba maaha, qofka maaragtay u baahan inuu wax la soo dego inuu Xamar kala soo dego maaha. Maamul kasta iyo degaan kasta waa in dhaqaalihiisa iyo waxa isaga kasoo baxa oo isaga isku kabaa oo isagoo ka shaqeeyaa oo isaga dekadiisa uu meeshu uga ka furto, canshuurta uu ku qaado, uu ku hormariyaa ciidankiisa. Laakiin waxa dhan halkaas ha lagu dhego, neefta ha lagu dhejiyo, dibadda ha laga caburiyo, dalka ha laga caburiyo, waa shaqadii Siyaad Maxamed Siyaad Barre, waa shaqa dictator. Dadka u shaqeeya oo hayb ahaan kasoo jeeda maamulka Galmudugna waa jaajuusin, jaajuusin waay. Jaajuusna siyaasi maaha. Marka siyaasadda iyo jaajuusnimada ha la kala saaro. Farmaajo saaxiib la tahay Galmudug oo usoo jaajuustaa, siyaasi maahide, jaajuusa tahay. Baastow siyaasi maahide, nin Sacada oo walaalkii Sacada ku dheganaa tahay, jaajuusaa tahay, ilka dheer oo aan qiimo lahayn oo taariikh madow ku jira. Sida awgeed waxaan rabnaa, walaalayaal, in maamulka hoos loo daadejiyo, maamulka in hoos loo daadejiyo. Isbitaalka maaragtay Muqdisho kale Dhuusamareeb laga furo, isbitaalka Muqdisho kale laga furo meeshii la dhihi jiray Cadaado, isbitaalka Muqdisho kale Gaalkacyo laga furo, isbitaalka Muqdisho kale Caabudwaaq laga furo, isbitaalka Muqdisho kale, dekada Muqdisho kale Hobyo laga sameeyo. Maaragtay ciidanka iyo macnaha dowladda Soomaaliyeed waxay wada leedahay aan laga dhigin wax hal nin leeyahay. Dowladaha Soomaaliya lacagta lagu bixiyo oo ay qaadatay, canshuurta ay bixiso, aan laga dhigin wax Farmaajo Kheyre laga baryayo. Wax la wada leeyahay oo sharci uu ka sarreeyo oo sharci uu jaangoynayo oo la wada leeyahay loo baahan yahay. Soomaaliya haddii si kasta la yeelo, Soomaaliya dowlad iyadoo ah oo ciidan haysata oo wax kasta haysata ayay burburtay. Maxaa burburiyey? Waxaa burburiyey cadaalad xumaa burbursay. Soomaaliya iyadoo ciidan haysata oo nabad sugid haysata oo hangash haysata oo dabagal haysatay burburtay. Maxaa burburiyey? Cadaalad xumaa burburisay. Sidaa awgeed, walaalayaal, maamul goboleeda loo baahan yahay, maamul tuulaa loo baahan yahay, maamul degaamaa loo baahan yahay oo dhammaystiran oo cadaalad hela oo sharci ka shaqeeyo. Justice loo baahan yahay, cadaalad maxkamadeedu meel kasta ka jirta. Laakiin maxkamadda madaxweynaha iskale, dekada madaxweynaha iskale, ciidanka madaxweynaha iskale, jaajuusiinta madaxweynaha iskale, telefishinka madaxweynaha iskale, raadiyoga madaxweynaha iskale, biyaha madaxweynaha iskale, boostada madaxweynaha iskale, telefoonka madaxweynaha iskale, nalalka madaxweynaha iskale, ee dalka madaxweynaha iskale hadday noqoto, soo wixii hore lagu baaba'ay maaha, soo dictatorkii maaha. Sidaasay ugu shaqeeyaan. Marka kuwa Hawiye ee Habargidir ee jaajuusinta ee Galmudug ka shaqeeya wax kale kama shaqeeyaan, siyaasadna ma sheegan karaan. Siyaasi waxaa la yihahdaa ninkii dadkiisa inta wax uga soo qaada dowladda dekad u sameeya, ninkii dadkiisa inta wax uga soo qaada nolol u sameeya. Laakiin kaale Ashcari soo orod, Xeef Xeef ninkaana wadaa Caliyaa la yihahdaa. Baasto adiga maxaa rabtaa? Aniga Qoorqoora la yihahdaa, baastaan wadaa. Sida awgeed, walaalayaal, kuwaas jaajuusiin waaye, waa inaan kala garanaa. Marka siyaasi iyo jaajuus yaana isku qaldin, dowlad iyo qofna yaana isku qaldin. Dowlad waa maamul goboleed hoos loo daadejiyey ilaa heer tule la gaarsiiyey. Yaan lagu qaldin, walaal, walaal yaan lagu qaldin, walaal yaan lagu qaldin. Adduunka dhamay ka jirtaa. Dowladaha horumaray ee nabadda gaaray ee horumarka gaaray, maamul goboleedkoodu waa shaqeeyaa, maamul tuuladoodu waa shaqeysaa, caafimaadka waa u dhamaystiran yahay, isbitaalaadku waa meel kasta maarata waa free, biyuhu waa free, jidadku waa free, meel kasta waa la dhamaystir. Laakiin Muqdisho keliyaha waddan loo dhisaa, Muqdisho keliyaha maaratay dowladda la heshiinaysa, madaxtooyada keliyaha Soomaaliya ah, hal nin keliyaha dalka ka taliya. Arrinkaas ayadaa wixii Soomaaliya baabi'i waay. Farmaajona wuxuu goobayaa wixii adeerkiisa uu goobayaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan kala garanno Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland waxa maaragtay dekadooda ay furi u yihiin ay horumarka u sameynayaan. Inta Hawiye waxa la isku haysta Hawiye waay, waxa loo ceebeynaya. Fiiri, fiiri, hal arrin baa idin sheegaya, hal arrin baa idin sheegaya oo Farmaajo uu dadka usoo dhiibay, dadkiisa qaraabadiisa, oo propagandiya ban telefishinka loo gadayo oo meel kasta Facebook loo soo tago, Hawiye rumaysteen. Talyaanigii wuxuu noo sheegay liima dhanaantu inay dhiigga dhammayso, laakiin dhiiggay sifaysaa. Aniga markaan ciyaalka ah liindhaanta markaan dhuuqo waxaa la dhihi jiray faruuriyahaaga waa guduute, liindhanaanta maarta iska dhafa la dhihi jiray maarta, laakiin liindhanaanta dhiiggay sifaysaa. Talyaaniga wuxuu noo sheegay babayga in lagu shubmo oo calool xanuun uu leeyahay. Talyaaniga wuxuu noo sheegay mooska in lagu jirrado oo gooryaan laga qaado. Ninka Talyaaniga ahna 40 xabuu cunaa. Macnaha siyaasadda Talyaaniga iyo Talyaaniga caadiga oo dalxiiska waddanka u yimaado waa kala labo. Talyaaniga waddanka yimaado 10 xabo moos oo cunaa, laakiin Talyaaniga oo siyaasadana baray oo Soomaaliya siyaasadda maarata u yimid wuxuu noo sheegay gooryaan mooska leeyahay ha cunina. Cambaha oo yooga laga samey jiray, dowladda Talyaaniga Soomaaliya waxay bartay cambaha Cambuhu ma fiicna, macnaha wuxuu leeyahay qaras uu leeyahay, maarata qaras uu kuu kicinaya, iska ilaali. Cambuhu waa qaras, mooskuna waa goorayaan, babayga calool xununa laga qaadaa, haddii Ilaahay ku roon yahay leema dhaantana dhiiggay yaraysaa, iska ilaaliya. Intaasna Talyaanigu waa qaaji waddankiisa u qaadi jiray. Waxa dadka warkaas loo sheegayo la siraayay dadkanagay ahayn, jaal Hawiye ahaayeen. Hadda marka midaa idin sheegaya, waxaan kuu sheegayaa dadkan Hawiyaa la sirayaa. Waxaa leeyahay marka maamul goboleedku ma fiicna. War maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland iyo adduunka oo wadamada ugu hormaray oo Yurub iyo Maraykanba ay wada leeyihiin, waxa adiga lagugu diido maamulkaaga in uu Galmudug oo Galmudug nolol loo sameeyo, oo Galmudug dekad laga furo, oo Hirshabelle dekad laga furo, oo dadku ay nolol helaan, oo nin walba oo dhaqaalihiisa iyo ganacsiga iska qaado oo ku hormaro, oo hal qole aysan dhiigga miiranin, oo hal qole aysan usoo shaqo tegin, oo hal nin uusan ka talinin. Arrinkaas iyada in aadan fahmin oo dowladnimada aadan fahmin oo dowladnimada aadan garan ayaa lagaa caburinayaa, ayaa lagaa hor istaagayaa. Markaasaa lagu sheegayaa cambuhu ma fiicna, qaras waaye, babaygu ma fiicna, waa lagu shumayaa, moosku ma fiicna, maaragtay, moosku ma fiicna, moosku ma fiicna, maaragtay, gooryaan aa laga qaadaya. Waxaas dhan waa aaminay. Aniga hooyadii way aamintay, maaragtay, way aamineen dadka, maaragtay, dariska nala way aamineen, dadka xilligaas joogo dhan way aamineen. Talyaaniga noo sheegay, maaragtay. Sida awgeed walaalayaal waxaan idiin sheegayaa maamul waxaa la yidhaahdaa dowlad ama qaran ama state waxaa la yidhahdaa maamul caasimad leh, maamul gobol leh, maamul degme leh, maamul tuule leh, dhaqaalihiisa u dhammaystiran yihiin, aan nin gaara laga baryaynin, dowladda uusan qof gaara lahayn, dowladda uusan qof gaara lahayn, maaragtay. Dowlad laakiin nin gaara leeyahay, oo nin gaara ciidanka suu raba uu ka yeelayo, oo nin gaara qofkuu raba uu ruqsaynayo, oo nin gaara qofkuu raba uu door uu maaragtay deysanayo, oo nin gaara wuxuu raba uu sheegayo, oo nin gaara ciduu raba uu caynayo, oo nin gaara ciduu raba uu weerarayo. Waxaas dictator ayaa dowlad lama yidhahdo, waxaas dowlad lama yidhahdo. Dowladnimadii aan nagu qaldan, dowladnimadii aan nagu qaldan. Intii dowladnimadaas fahmi lahayd oo ka hadli lahaydna oo jaal Hawiye ahaydna badankood wax dhintay iyo waxaan hadlaynin waaye. Inta fahamsanna waa la qaldaya. Sidaa awgeed walaal waxaan rabaa maamul dowladeed waxaa la yidhahdaa maamul ilaa tuulo ilaa heer degmo shaqeeyey, cid walba huna waxay u baahan tahay iyo waxay qabsan kartaa cashuurteeda, maaragtay, aan la isku dul noolaanin. Waxaan la isku dul noolaanin la yidhahdaa oo sharci leh oo transparency leh oo kala dambeyntooda ay tahay dhammaan in sharciga loo hoggaansan yahay. Sidaa awgeed walaal waxaan rabaa madaxda maaragtay dadka naga Hawiye waxa ku dhahay haddaan mathalan ka soo qaato saaxiibkii Carabi Xaashi Ganey, Farmaajo gacantuu ku dhegan yahay, garabkuu haystaa, maaragtay, meel kasta waa la aadaya, maaragtay, manxiis iyo manxiisada mudda. Laakiin baasta wuxuu garan waayey, baasta ilka dheer wuxuu garan waayey, walaalkaa Xeef maxaa guntiga ugu dhegan tahay? Waxaan rabnaa inaan dad iska dhicino, waxaan rabnaa dad inaan iska dhicino. Dhuusamareeb Cadaado inay u tagto oo ay la heshiiso oo ay afgarato ma rabtee. Ahlu Sunna Waljamaaca nahay leedahay. Ahlu Sunna Waljamaaca qabiilyana Soomaaliya kama jiro. Ree Cadaado waxay taagan yihiin Dhuusamareeb oo aan fadhiisan 200 oo xildhibaan oon dekad lahayn, oon daqli lahayn, oo wax mushaar siinaa la arkin. Xaruntii baarlamaanka anay hana la siiyo 200 oo nin oo tusbaxyo wadata. Cadaadoy maxaa siinaysaan? Maxaa u haysaan? Xaggee dejinaysaan? Maxaad se ka dhuuqaysaan? Dayn iyo gaaji idinku dilayaan, xataa shaha ma garan karaan. Sidaa awgeed ayadana waxay lamid tahay horey istaaga fadhiba kuma ogoli, waxna iskuma ogolinay lamid tahay. Caqligaasna midaan horumar ku gaarayno meelna ku tegayna maaha. Saddex, waxaan rabaa inaan dhaho kuwa maaragtay xildhibaanada oo maaragtay ama dhalasho Kenyaan haysanaa leh ama caliyaro ah ama haddii Ilaahay korona Xamar jooga ee dadkaas ka soo jeedana waxay lamid yihiin kuwuu habaabay oo dhumay oo dadkoodiina dhumiyey, ayakuna khasaaray. Jaajuusiin Farmaajo la joogtaa la dhihi karaa, siyaasiyiin maaha. Maxaa yeelay hal qof oo kamid a Habargeerta Farmaajo la joogta ee Galmudug ku colaadisa, ee Galmudug usoo jaajuusta, ee odayaalka u shiriya, ee hoteelada odayaalka u fariisiya, ee maarata dadka ugu dhex mashquulsan, ee labalabada kun odayaalka uga qaada, jaajuusiin dadkooda xuuraanka keena la yihahdaa, siyaasiyiin lama dhaho. Aan marka kuwaas far guduudan aan ku qorno, qalinka far guduudan aan ku qorno. Walaal, adiga maxaad Farmaajo kaag haysaa? Aniga oday wiilaan kuu shaqaalaysay karaayo, Farmaajaan isnaqaanaa. Haddii Ilaahay ku rinayo laba oday ayaan 20 20,000 sii, laba laba kun siinayaa, Farmaajaan ka soo qaadaa. Farmaajo xogaan kuu wadaa, ciddayda maaragtay xalay shirtay waxay isku sheegtay waxaas iyo waxaas. Farmaajo xogaan kuu hayaa, Xeefaa baxay, Nairobi uu tagay, lacaguu soo qaatay, waxaan rabnaa maaragtay lacagaan uga hortagno. Farmaajo aniga waxaa la yidhaha baasto Xeef xalay shirow tegay, aniga shalay waa baxay, iskoolaadkii cadaadaan soo fiiriyey. Aniga waxaa la yidhaha Qoorqoor, Farmaajow maaragtay baastana meeshuu joogaa, madaxweynaan ka dhigay, Xeefaan ku xumaynaya. Caliyare xog fiicanaan hayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan ka sheegay, Dhuusamareebna ragaa ii jooga, Ashcarina waa kuu keenaa, xogan ku wadaa. Waxaas jaajuusnima la yidhahdaa.
Horumar maaha. Maamulkaaga wax u samaysa maaha. Ninka saas ku bartay, dadkaaga ku bartay, ee lacag ku bixiyey, ee maanta Balanbal ee Caabudwaaq qoryaha qoryo baabuur la saaranayo, Farmaajo lacagtii u dhiibay, ee Goodax Bare lacag kale u dhiibay, meeshaan maaragtay Xawaadle maaragtay iyo Habarjidi ay isku indhaxun yihiin. Siyaasadan ka shaqeeya nimaa hadda goor waxuu yidhi 6 balaan siyaasa kusoo jiro, siyaasa jabka weyn ma arkino, gaari dhishi gaara laga qabsaday. Sidaa awgeed gaari qori uu saaran yahay oo dhishi ka saaran yahay oo la qabsay siyaasad maaha, laakiin waa dagaal yaroo dhaco normaliya. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, siyaasadda iyo inaan kala saarno jaajuusnimada, siyaasadda inaan kala saarno gawaadnimada, siyaasadda inaan kala saarno xogaan ciddayda ka wadaa, ciddeydaan xog ka wadaa Farmaajow, ciddeydaan xog ka wadaa Galmudugaan xog ka wadaa Farmaajow, maaragtay Habargeerta Muqdishoaan xog ka wadaa Farmaajow, dhowr odayaan ku hayaa. Taas waxaa la yidhaha gawaadnimo, waa shaqada sharmuutada duqowda ay qabato oo gabdhaha iibisa maaragtay. Sidaa awgeed walaalayaal, caqliga ninka ragga howgobta ma sameeyo inuu walaashiisii hooyadiis inta madaxa qabto oo yidhahdo hala fuulo. Madaxuu qabana, waa gabadhii uu difaaci lahaa, madaxuu qabana, waa ku dhegan yahay, waa walaashiis asaga inuu difaaci laga rabo. Markaasuu nimo wuxuu leeyahay fuul fuul fuul, Galmudugan kuu hayaa ee Farmaajo maarata saartid ka yeel. Siyaasiyaan ahay, siyaasiyan oo baasta la yiraahdo elka dheeray, siyaasiyan ah oo caliyaa la yiraahdo, Farmaajan u shaqeeya. Waxaasoo kale waxa lamida walaalayaal, aan kala garanno waxa ay yihiin barobagandada beenta, aan fahamno. Reer Puntland maanta inta u tagto ma dhihi kartid maamul goboleedkeena iska tuura, ma dhihi kartid. Somaliland warkeed iska daa, Jubbaland warkeed iska daa. Yaa loo sheekeynaa marka? Cidda loo sheekeynaya Hawiye waay walaalayaal. Cidda loo sheekeynayo oo loo warramayo maamul goboleedku ma fiicna, maamul goboleedku waa idigli malif maaragta. Maamul goboleed hadduusan fiicnayn, hal nimoo taliyaa fiican? Hal nin oo dictator miyaa fiican? Ilaahay baa idinku dhaashay, hal nimoo dictatora oo Siyaad Barroo kalaha fiican? Ma hal nimoo dictatora oo Itoobiyaanka la shaqeeyaa fiican? Ma hal nimoo dictatora oo aan naxariis lahayn baa fiican? Ma hal nimoo dictatoraha fiican? Marka waxa fiican waa maxay? Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, maamul goboleedku waa in maamul hoos loo daadejiyo ilaa tuulo ilaa heer degmo, caafimaadka la dhammaystiro, dekeda Hobyo loo furo, dadka ay shaqaystaan, baabuurta dadkaas ay wataan ilaa Etoobiya u shaqa tagaan, taralooyinka ay kala shaqaystaan, dadku ay nolol helaan, dadku ay horumar sameeyaan, aan lays xasdin. Ha, laakiin dictator hal meel jooga xasid waaye walaalayaal, xasidnimo waaye. Xasid nin u shaqeeyahuna siyaasi maaha, jaajuus waaye. Arrinkaas aan fahamno, arrinkaas aan fahamno walaalayaal, arrinkaas aan fahamno. Maamul goboleedka Puntland laiskuma haysto, kan Jubbaland laiskuma haysto, kan haddii Ilahay ku leeyahay Hargeysa Somaliland laiskuma haysto. Waxaa la isku haysto oo la borobagandaynaya Hawiye waaye, wax caqliga garaacaya Hawiye waaye, waxa siyaasadda inaysa fahmin la raba Hawiye waaye, waxa jaajuusinta loo adeegsada Hawiye waaye. Dulla alla idin bad, war dulla alla idin bad, arrinkaa fahm. War yaan lagu qaldin, yaan lagu qaldin oo lagu dhihin maamul goboleedku ma fiican. Maxaa fiican? Hal nin goboleed, hal nin oo dictator fiican, hal nin oo dictator keligiis, hal nin oo dictator keligiis in maaragtay la aamino, hal nin oo dictator keligiis in la kala saarto. Arrinkaas ayadaana adduunka meelay ka jirta male. Ilaahay subxaanahu watacaalana ambiyada uu soo dari jiray waa dadka la tashada, dadka la tashada. Marka waxaan leeyahay walaal, yaan lagu qaldin oo maamul goboleedka haddaad maqashid dowlad, haddaad maqashid maamul goboleed iyo maamul tuulo isku geeyey waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.